Hallo. Haye, live aad ku jirtaa, ma ka hadli lahayd? Mar baana soo wacday.
Mashquul baa yaraa.
Waayo, walaalkaa isagaa waa mashquul, ma arkayse, wuuna soo wacay, annagana janisaan u siinay. Marka sida macnihii inuu mashquulka ka soo baxo ama inuu gaar ii rabo ma kala helo. Stuudiyan qofka soo wactamaa ha ogaado, walaalaha Soomaaliyeed waa inay ka warqabaan. Telefoonkan lambarkiisu u dambeeya 31 stuudio ayuu ku xiran yahay. Haddaad soo wactantid oo si private ay rabtid, inta badan waxaa laga yaabaa inaadan ehelin, laakiin idaacadda markay fadhido uu furan yahay. Qofkay idaacadda raba inuu ka hadlana albaabada waa loo ballaqayaa. Marka inaad sidaa ogaatid waxaa laga yaabaa walaalo qaar ah inay ugu soo lug go'aan 31 telefoonka u dambeeya oo ma arkaysa inay soo wactamaan oo ma arkaysa si private iyagoo ii raba marka aan macnihi live-ka ahayn. Inta badan markaan live-ka ahay ayuu shaqaynayaa, marka kale ma shaqaynayo telefoonkan inta badan. Marka walaalaha shanta qaaradood jooga ha iga xumaanina haddii ma arkaysa si private aan idin jawaabi waayo, because macnihii kan meeluu ku xiran yahay, livekuu ku xiran yahay inta badan. Marka sidaasi ayaan rabayna ogeysiiskaasi inaan dhiibo. Ma arkayse walaaluhu inay macnihii ninkan wuuna dhegaysanayaa ama uu kibirsan yahay na lama hadlayo, macnihii inaad ma arkayse macnihii qalbigiina aanu gelin, taana waan doonayaa. Haddii war uu soo kordhay waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha hey, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idinla wadaagi doonaa. Sheegadee ayay inoo joogtaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aanu eegno biidni Illaahi baari in ma arkayse macnihii uu Uganda aadana. Telefoonka haddaa u dhowaatid waa ku siinaynaa ra'yigaaga, maxaa ku daraysaa?
Macallim Aadanow, anigu lama socno cashirka, adigaan si gaara kuu rabay.
Waay, si gaara haddaa ii rabtid, si gaara waad ii helaysaa biidni Illaahi baari marka aan janis lay telefoon kalaan leeyahay, laakiin kan maaha. Hallo, waxaa hadda qadka si toosa ma arkaysa macnihii inooga soo wacay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa noo soo wacay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan waa sii doonaa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum macallina, waan dhowahay, waan salaamaya adiga kheerta kale. Warniyow, haddee waxaad moodaa ninka Xasan ahaa, macnaha shaqadiisii hore ee uu ku kaambegereeyey oo ahaa inuu ciidamada baabi'iyo, inuu maaragtay qabyo dhammaystiro, inuu Soomaali kala badh aakhire geeyo, macnaha tiim buu hadda wadaa. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, dee Abgaalkana, gaar ahaan qoladan Hartigana, Harti Abgaalka malaha waaba Harti Daaroode, iyagana nabcasho gooni uu qabaa, waana uu ku biyo keenay. Laakiin niyo waa bal arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in la yidhi ku noqo, bal maxaa faahfaahin taa ka haysaa?
Waa sheegay ee dowladda Kenya 12 milyan oo dollar buu siiyey Ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi Axmed Madoobe soo celiya. Taasi waa taas. Midda kale, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay Kenya wax walba kala shaqaysaa heshiiskoodu yahay. Suuqa BRICS rabaa in laga dhigo Geeska Afrika Mombasa, taasay difaacanaysaa, iyo ceel shidaal oo ku yaala aagga Kismaayo, barta uu yahay ma ogi, oo 45% Xasan uu u feermeeyey Kenya. Marka sidaa awgeed macnihii Kenya sidaasay cadaadis ku saaraysaa Axmed Madoobe, ma garatay?
Si fiican.
Marka haddii Axmed Madoobe uu Kenyaatiga xor ka yahay iyo ogaadeenkiisii, ma imaan doono Xamar. Haddii Axmed Madoobe Kenyaatiga aanu xor ka ahaynna, Xamar wuu imaanayaa, waa lagu khasbayaa. Waa garata hadda?
Ha, si fiican. Waxaan ana kugu darin iyo horta dowladda dhexe Kenya intaan la gaarin, Axmedoobe haddaad maqasho odayaal uu ka cabsado, waa odayaashan kuumaday. Inow qabiilku waa kuumada, kuumada moogtahay, Ogaadeenkuna waa laandheerihiisa, shan qabiil oo kalea ku jira. Marka waxa weeye nimankaasu ka baqaa. Waadna aragtay odayaashu waa kala qaybsameen. Odaygii garka weynaa ee ugaaska kuumade ahaa Xamsu taageer. Eeg, fiiri, Xasan Sheekh meeshaa si fiican buu uga dhex kalumaystay, meesha waa lagu kala qaybsamay. Hase yeeshee Axmedoobe waxa hoggaanka u hayaa waa kuumadaha Kenya. Nimankaas waxa weeye dee hadduu hub iyo rasaas u baahdo, saacadaha lagu keeni, wax kasta u baahdo. Dowladda Kenyana waad ogtahay ogaadeenku xoog weyn bay kuleeyihiin, moogtahay.
Marka hase yeeshee Axmed sida kale waxa waaye macnaha waa nin qable. Marka qabkaasi macnaha ego buu leeyahay, taasaan u ogolaanayn inuu maaragtay uu ku noqdo meesha haddii aan jambal hoose iyo sasabaad lala ciyaarin, uuna Xamse tegin, macnaha sidii qof lasoo gelbinayo oo kale oo haddii Ilaah kuu royo dib loogu soo celinayo oo kale. Xagga kalena Axmed Madoobe hadee waxa weye boqorkii Daarood buu noqdayba, boqorkii Daarood buu noqday oo waad aragtay Daaroodkii wax alla wixii ku kacsanaa oo dhan waxaa la yidhi hogaamiyaha annagaa tahay. Marka niyow maanta shaati cad buu ninkii u gashtay, Sayid Axmed buu la baxay, garkii saaka uu iska madoobeeyaa la yidhi. Marka haddii suu Xamar ugu noqonayo yaa macnaha yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay mucjisada le. Xaggan kalena haddee odayga Xasana macnaha isagu waxaan qasahan uma joogo.
Aniga laakiin waa kuu sheegay Soomaan, Xasan Sheekh Maxamuud isagu dadku u kala warramaa oo isku dira, laakiin Kenya macnihii cadaadiska waxay u saaraysaa Axmed Madoobe in shidaalka 50 45% adaa iskale la yidhi, Norway ku xir, ka gaabso meeshaasi. Sidoo kalena ma arkayse Mombasa Shiineeska inuu macnihii soo degaayo, BRICSna ma arkayse Xasanna ay u sheegtay Kenya xataa Etoobiya haddii lala dagaalayo waa kula jiraa inay dhahday. Marka interest aad moodaa inuu socdo Soomaali.
Haa, interesta laga yaabaa inuu socdo. Haddee dowladuhu aadanow si kastay kuu taageeraan, markay dantooda gaarkaa timaado waxa weye adiga waraabahay kuu tuuri. Waana waxyaabahan u lahaa maaragtay marar badan Digil Mirifle maaragtay 100% iyo Etoobiya isku hadlayn, waayo maamaabaa tidhaahda maaragtay Ingiriisa marka waxaa la yidhaahda maalgashi samaynaysid ama sidoo kale maamaaday ahayd macnaha ugxaanta ama hadduu Ilaah kuu roon yahay
Non non mettere tutto i vostri uova in paniere, ukumaaga oo dhan hal dambiil lama dhigo hal mar.
Waka ukumahaaga oo dhan hal dambiilaa ku ridanin, waayo hadday dambiishii jabto ama maamankuulay araati ku dhufato waa gudaysay. Marka Axmedoobe waxaad moodaa inay saa tahay. Isaga hadda wuxuu kale guul ka gaaray macnaha maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay beelahan Soomaalida ee Jubbaland dega, gaar ahaan nimanka Hartiga oo maaragtay baryo dhaweyd qasri ka muran ka taagnaa kadib markii Xasan uu jambal dhex tuuray Absamaya Hartiga. Hadda isaga aad bay ula dhaceen odayaashoodu, waa arkiisay hadlaysay. Marka tegidiisa ayaa dhib kala ah maaragtay. Haddee isagana qabban ku ogeyne meesha wax loo xallin macnaha ma naqaano. Xagga kale Denina maaragtay saad noo sheegtay, warar kalan sheegtay, aruur saaxiib warbaahintaada aad baan u rumaystaa, waayo waxyaaba xaqiiqan arkay. Aadan oo moogtahay 2018-kii baa aniga ugu horreysay idaacaddaada Jigjigaan ka bartay, moogtahay reer Jigjiganiyo haddadan bay dhegaysanayaan, say u dhegaystaan caadi ma aha, ma fahmin anugu sababtaas. Marka ninkii Deni ahaa lacag iyo xooluu la yimid, aadna waa usoo hubaystay. Nimankii kale hadduu Ilahay ku royahay Maxamuud Salmaan ee dowladda Xasan kusoo darsadana waxaad moodaa hadda Axmedoobaa ka dhex kacay oo iyagii maaragtay xoogaa yara qabjabis baa ku yara dhacay, xoogaa waa yara qaboobeen, baraf baa lagu shubay. Marka niyow dekedan Hobiyana dee waa la sheegayaa maaragtay Qoorqoor baa wuxuu yidhi, waa la yidhi ooleh macnaha oday baan Hobyo kula kulma, markaas wuxuu yidhi buu yidhi 80 sano baa laleeyahay waa la dhisi. Fiiri, 80 sano Soomaaliya xor ma ahayn niyow, waa xornimadii Soomaaliya waxa weeye ilaa 17 sano, 16 sano, 17 sano ka hor weeyaan. Marka hadday dhisayaan waxbay ahaan lahayd, culayskii Xamarka dowladnimadii Soomaaliyeed dhibkay culayskay ku hayaan bay ka qaadi lahayd, laakiin anugu malayn maayo inay maaragtay si dhib yar ku dhisayaan haddii uusan Imaaraadku lacag iyo xoolo u keenin. Marka niyow say tahayba waddanka 91kiiba ku noqday.
Gudaha haddaan u noqonno marka isla Damuljadiid iyo Daljir oo hadda isdagaalay, iyadana ka waran oo caddee doorashada dadban ee stateka Baydhabo iyo stateka Dhuusamareeb yiri, oo isagana uu yidhi qof iyo cod waxaan ahayn layguma oga. Taa ka waran Xasan iyo saaxiibadiisii.
Aadanow, Xasan iyo saaxiibadii way ka dhex tafatay, waxayna ogyihiin qof iyo codkani horta wax jira ma aha. Ninkii kaligii taliyaha ee Sovietka xukumi jiray, hadda Ruushka aanu idhaahno, 14 waddan kalea ku jiray oo Ukraine ka mid ahayd, Joseph Stalin ama Yusuf Stalin baa wuxuu yidhi qiimo ma lahan qofka codeeya ee wax kasta waxa weeye qofka codka tiriya. Yidhi waa keligii taliye, weligii ma qaban doorasho, haddana balse uu yidhi day. Marka Xasan wuxuu doonayaa maaragtay ujeedadiisu maaha nin qof iyo codku waa been, waa waxa weye waxba kama jiraan wey. Waxa uu doonaya waxa weye inuu codka tiriyo dad dhintay, aidiyo beena. Xasan musuq maasuqa iyo xustamarinta macallimu buu ku yahay, PhD diisuna waa bug weeye, waxba kama jiraan. Marka kuwani waa ogyihiin maaragtay Daljirkan awal horesay ahaayeen ba hadda waxaad moodaa in La go'aansaday in daaqadda laga tuuro, cod beena la tiriyo. Iri aadan, nin kastoo madaxweynihii bayski saldhig buu leeyahay beeleed iyo taageerayaal. Macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel laga xoog looga soo taageero. Xasan Sheekh beelihiisu meeshay u badan yihiin, Abgaalka xoogoodii, dhulkoodii Shabaab baa haystaa. Marka codku isku haleynaya waa maxay? Macnaha Habargidirtiina dee Daljir wuuba la dagaalamay, Digil Mirifle Xamar joogana waa kan iskuma fiicna maaragtay. Beelihii kale iyaguna sida reer Xamar iyo Jareerweyne iskuma fiicna. Ninkii xaqdarrada ku dhex jira Sheego waa kan ilaa hadda iska xiran, cid u xiray, cid u hadlaysa iyo cid u doodaysa midna ma jirto. Ninkaan iyo dulmi weyn baa lagu haya ninkaan muuna tollahayaa. Aad baan ugu xumahay ninkan akhyaarkan idaacaddaada ka hadlay, Jugjug meeshaada joogo, oo nin aad u maskax furan. Waxaan jeclaa bal nin inuu ka jawaabo arrinta iyada ah. Ninkaas xaq buu maaragtay xaqdarro ku xiran yahay, waa in xaqiisa loo soo celiyo. Marka Xasan doorashadan hal iyo codka waa musuq maasuq, waa faroon, waxba kama jiro. Wuxuu ku shubtuu doonayaa. Waxaadna moodaa aadan uu toddobaadkii iyo 10kii beri uu jiranaa Cumar Geelle inay Xasan siyaasaddii ka wareertay, waayo Xasan aragti iyo maskaxu leeyahay kuma socdo. Maskaxdiisi baa niyow jiranayd oo Baariis taalle cusbitaal ku jirtay, waa kan ka sheekaysanay sawiradii beenta ahaa. Marka Xasan musuq maasuq waan buu doonayaa, waxba kama jiro qof iyo qof iyo coda.
Laakiin maleeshiyaadka hadda uu ururiyey ee tuutaha u geliyay inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, lacagtii ku bixi lahayd teendhada adinkaan idinku bixinayaa, isla adinkaa codaynaya oo shacab ah, isla adinkaana difaacanaya, taa ka waran iyadana?
Ha, hadde waa musuq maasuqi oo shaati loo geliyey uun, musuq maasuq unbuu shaati u geliyey uu maaragtay hadduu Ilaah ku royay qaab dowlad inooga dhigay. Kuwaasaa codayn doona, carruurtiisii waxaan kalaa codayn doona, boqolaal cod baa la heli doonaa. Anu ma aqaanba xataa database inay leeyihiin dad Soomaaliyeed ku jiraan. Waxyaabihii digital ID-ga loo rabay in maaragtay aqoonsigii electronic aqoonsigii waxay ka mid ahayd in dadka daatadooda la urursado, beesha caalamka laga gado, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey. Dee idaacadihii oo dhanna wuu haystaa. Qofkii yidhaha war madaxa la jebiyo.
Marka Doorashadii ka dhacday Suuriya iyo Masar ayaan dhaweyd Sisi iyo ay ku soo baxeen Bashaar Al Asad oo kale u rabaa miya?
Taasoo kale uu jooga, taasoo kale uu rabaa oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Moogtahay odaga Siisiya nin baa la tartamayey, ninkan uu ka shakiyey inuu cod badan helayo. Lacagii waxaa loo keenay qubuc baa loo keenay, waxaa la yidhi mid qaado, midna qaadan maayuu yidhi. Habeenkii saqda dhexaa guriga yaa lagu soo jebin rabay, daaqadu ka booday, Imaaraadku tegey, waa ku ka hadli jiray. Marka niyow waxaan xustaa 88-dii odayga Maxamed Siyaad Barre hal naxariista waa ku yidhi doorashaan qaban, intuuna 90% helin. Meeshii degmadaan deganayn orientationkan ka mid ah anigu dadkii meelaha joogjoogay, ma garanaysaa? Laba oday baa soo galay, oday Isaaq iyo oday Majeerteena. Wallahi billahi waxaa la yidhi laba guulwadaa loo diray. Waxaa la yidhi nimankaas inay haa iyo maya, kolley mayay taaban doonaan, inoo fiiriya. Ninba kalaa ku qayli, wuxuu yidhi waryaada waa laindaba joogaa, waa laindaba joogaa, ma garanaysaa? Marka waa Xasan sidii oo kale uu rabaa. Waxba doorasho kama jirto, wax ka jira mala. Waraaqaha waan arkaa anigu degmadii meeshii anigu aan joogay ilaa adigu 3000 oo cod ayaa laga tiriyey, 80% waxay taabteen maya. Waa hadhow waa la gediyey uun, waa la gediyey. Marka Xasan beentaasuu rabaa, laakiin Xasan wuxuu iloobay Soomaalidu inay hubaysan tahay, waddanka inuu burburay, nidaam iyo dowlad inaysan jirin, kala damaynta inay luntay, ciidamo iyo xoog inaysan wax ku qabsan karin. Marka anigu waxaan leeyahay Xasanow, waddanka meel daran baad u waday adeer, xiliyaha maaragtay soo
Waay, qolyahan Damuljadiid iyo Daljir inay dhahaan iscaddee, doorasho dadbanna caddee, yacni ma moodaa cabsi inay ka qabaan Xasan inuu meesha macnihii iska farsamaysto, iska joogo, iyaguna ay doonayeen in booska ay ka beddeshaan oo iyagu ay ku fadhiistaan?
Ha, nimankani Xasan way cayrsanayeen, maaragtay wayna daba socdeen in muddaa. Hase yeeshee dee waxa weeye Xasan kaarar badan buu ciyaaray, waxyaalo badan buu la ciyaaray. Niyow ninkani waxaa la yidhi lacago badan baa soo galay berihii ugu dambeysay. Lacagtaas meesha uga timid ma garanayno, ma dhul cusub buu gatay, ma dhul cusub hore u xaraashay? Ilaa Xasan waan ognahay oo maaragtay hanti meelu taali waxa ma lahane, waa wax musuq maasuqa wixii waddanka xataa ku horumarin lahaana. Waxa weeye waxaad maqlaysaa hogaamiye kooxeed buu wuxuu siiyey 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan. Marka niyow ninkani waxaad moodaa waa musiibo meesha lagu soo diray, waxaan musuq maasuq iyo maaragtay kala daadsanahayn walle inuusan soo wadin.
Waay, sarkaal ciidan baa tahay, ciidana waa taqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya maantay wuxuu ka degay garoonka Ballidogle 45 casho, ugu badnaan 2 bilood, ciidamo yacni weligood askar aan noqonin oo xaafadaha laga soo ururiyey oo jufadiisi keli ah 59, hal Murusado ah hooyadiisu ay Cali Gaaf tahay uu ku jiro, 60-kaasi ayuu dallacaad u xiray xidig. Marka macnihii dowladnimada qayb ma ka tahay in, ma arkayse, macnihii 45 casho ama 2 bilood qof aan weligii askari noqon in meel lagu xareeyo, kadibna dallacaadda xidig looga bilaabo oo isku beel ah?
Wax laga naxaway aadano, xataa alifle sharcigu ma lahan. Soomaaliya xidigne waxaa lagu noqon jiray laba waxyaalood: in ugu yaraan 10 sano aad ciidanka ku jirtid oo dagaallo waaweyn ka qayb gashay, bilado ka heshay, iyo inaad maaragtay dug sare shahaada haysato, islamarkaana kuliyadihii waddanka, kuliyadii jaalasiyadoo kale aad ku jirtid ugu yaraan 1 sano iyo 6 bilood. Ma garanaysaa? Inkastoo waddanku dee labadii sane ugu dambeysay uu iska soo burburayey. Marka arrintani sharciga ay banaanka ka tahay, xataa u malayn maayo dhalinyaradani maaragtay inay af Soomaaliga qori.